Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, bal hal xadiis baan is xasuusinaynaa. Dhaqankii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii laga tegey in waxa weeye kulayl iyo aafo iyo barakadaraan la qaaday. Wax kasta oo la wadaago waxa weeye inay barako ku jirto, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, khaasatan cuntada. Fadlul ijtimaaci cala atacaam, raashinka oo meel qura lagu cuno qoysku fadliga ay leedahay ayaan bal tilmaamaynaa. Can Waxshi ibni Xarbi radia allaahu canhu, Ilaahay ka raalli noqday, Waxshi ibni Xarbi wuxuu ana asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigu ayaa calayhi salaatu wasalaam waxa weeye ku yidhi fadli bay leedahay iyo dheeraad baa laga helaa cuntada meel qudha lagu cuno, barako ayaana ku jirta. Markaasaa saxaabadu waxay yidhaahdeen, qaaluu yaa rasuula Allahi innaa na'kul, annagu waan cunnaa bay yidhahdeen, cunto waanu cunnaa, walaa nashbac, mana dharagno, maxaa noogu wacan? Su-aashaasaa la weydiiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxau yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaala falacallakum ta'kuluuna mutafariqiin, waxaan u malaynayaa buu yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad cuntada cuntaan ama raashinka aad cuntaan idinkoo kala tegsan oo keli keli aad u cuntaan. Qaaluu nacam, haa bay yidhahdeen, saasaan nahay, waaba nahayba. Qaala wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, faijtamicuu calaa tacaamikum, war raashinkiina meel ku kulmiya una kulma, wadkuru isma Allaahi calayh, Ilaahay magiciisana ku xusa. Markaad raashinka meel iskugu geysaan, idanna aad u kulantaan, magaca Ilaahay ku xusa. Yubaarik lakum fiih, waa la idiin barakaynayaa. Waxaa xaqiiqa in la idiin barakeeyo. Walaalayaal, maanta maxaa barakada inaga qaaday? Dhaqan reer galbeed baynu hiigsanay, markaasaynu ku balanballay, aynu ku baaba'nay, aynu waxa weeye ku tafaraaruqnay. Haddaynu diinta u laaban lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuu inoo barakayn lahaa xeedhada, quudka waa Ilaahay wuu inoo barakayn lahaa. Baraka darida maxaa laga qaaday? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo fowqa sabca samaawaat Ilaahay uu ka soo waxyooday uu yidhi, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, qudwo iyo ku dabasho wanaagsan ayaa idinku sugnaatay ee raaca la yidhi, ayaynu baalmarnay. Markaasaynu waxa weeye dhaqan reer galbeed, dad Ilaahayba ka jeestay, aynu dabada qabsan. Waa kaas kulayl iyo aafa laga qaaday. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Waynu hanu laabanno dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo reeshinka hebel oo aadna qaybtaada ridooda intaan iska dhaafno, waxa weeye haynu meel qura ka soo jeedsano. Sidaas awgeed waxaa ku jirtaa tada meel lagu cunayo kalgacayl iyo jacayl iyo mawadda ayaa laga qaadayaa. Tan kalena la yskumaba naxayoba, waxba yaraatee la yskaga naxayo ama waxa weye la yskaga turayaa ma jirto. Saas awgeed walaalayaal, sunnaha aanu laabanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hanbarino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi waa uu inoo sakhirayaa, inoo sahlayaa, lianna Rabbi subxaanahu wa tacaala shay kasta oon qabanayno haddii aynu isaga ula jeedno, aynu u tala saaranno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh, Ilaahay kaafigeenna iyo xasbigeenna ayuu yahay. Marka saas awgeed haynu u laabanno. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abaa Hureyra uu werinayo, Ilaahay ka raalli noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa, kaana wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda fii sujuudihi, sujuudiisa marka uu sujuudsan yahay ducadan ayuu akhriyi jiray. Saas awgeed ducadani waa duco aad iyo aad u qaali ah. Maxay tahay talow? Allaahumma akfir lii danbii kullahu, diqahu wa jillahu, awalahu wa aakhirahu, wa calaaniyatahu wa sirahu. Saxiixu Muslim. Wuxuu lahaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama uu ku ducaysan jiray marka uu sujuudsan yahay: Ilaahayow dembigayga dhaaf, dembigayga dhan Ilaahayow iga dhaaf, yar iyo weyn Ilaahayow iga dhaaf, dembiga kii hore iyo kii dambeba Ilaahayow iga dhaaf, wakadaalika ka aan muujistay iyo ka aan siraystay intaba Ilaahayow iga dhaaf. Inaynu ku ducaysano waa lagama maarmaan. Marka darsigeennii xalay waxaa ku jirtay ducadu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ay ka mid tahay, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay, Rabbina subxaanahu wa tacaala isagoo inoogu buurinayo uu yidhi: "Udcuunii astajib lakum", war ibarya waan idinka aqbalayaa. Marka baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayr. Quus ayaynu gaadhina, Ilaahay haynu barino. Haddii quus la gaadho laakiin miyaa xaalku waa isku dhammaaday, waxba yaraatee aad sugto ma jirto. Saas awgeed Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale waxa uu ku lahaa waxa weeye: "Laa taqnatuu min raxmat illaahi, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru araxiim." War naxariistayda ha ka caloolgoynina oo waxa weeye ha quusanina, naxariistayda ha ka quusanina marnaba. Quus looma baahno walaalayaal, inaynu quus gaadhno looma baahno, lianna Rabbi baa subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: "Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun." Ma quustaan qowmkaa kaafiriinta mooyaane cid kale. Qof iimaan lema quusto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu baryo marnaba waxa weeye ma ka quusanayo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, lianna Rabbi subxaanahu wa tacaala dembi kasta haddaad gasho ood isaga u towbad laabato, wallaahi towbadda waa aqbalayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inta ay naftu kugu jirto aanay waxa weeye qarqarha gaadhin ama aanay halkaas halka ay ka dhacayso aanay ka soo laaban, Ilaahay waa aqbalayaa. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Laa taqnatuu min raxmat illahi." Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Allow, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ku salliya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: "Yaa cibaadiya aladiina aamanuu laa taqnatuu." Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommahayga kuwa xadgudbay waxaad tidhaahdaa: "Laa taqnatuu min raxmat illaah", Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, yaa ha ka quusanina. Maxaa yeelay innahu Rabbi huwa alghafuuru araxiim, mid dembiga dhaafo oo naxariista weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala, bimanihi wa karamihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna, kii waalidkeen, Ilaahay ha naga dhaafo. Walaalayaal, inta jiran Allaha caafiyo. Qalbigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan dhaba Ilaahay ha noogu sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala simbirirxada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyo. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa inaan Ilaahay ka cabsoono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa mid aan berri ku badbaadno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu arsaaqo. Marka walaalayaal, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, innagana Allah inoo naxariisto. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr wa khayra aljazaa. Walaalayaal, nagala qayb qaata, waa dacwa waxa weeye faafiya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Sidaas awgeed share-ta, like-ta, subscribe-tu intuba waa xaggiin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waktiga iyo habeenka iyo cidday maalin u tahayba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin wacnaysiiyo.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.